Waxaa magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo soo gaadhay ku-xigeenka hay-adda ammaanka u qaabilsan hay-adaha Somaliland ee lagu magacaabo INSO, waxaana gobolka Xaysimo iyo degmada Taleexba si ballaaran shacabka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir. Wuxuuna mas-uulkani uu kormeer dhanka ammaanka ku sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Taleex iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Ugu dambeyntii sarkaalkan ka tirsan hay-adda INSO uu booqashadaasi ku tegay goobaha taariikhiga ee uu caanka ku yahay gobolka Xaysimo, Allaha u naxariistay qalcadihii taariikhiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuuna mas-uulkani uu halkaasi kulamo kala duwan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Xaysimo. Ugu dambeyntii balasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay ammaan tahay guud ahaanba gobolka Xaysimo iyo cid kasta oo imanaysana ay si ballaaran ugu soo dhaweynayaan ka dowlad ahaan gobolka Xaysimo.
Robert iyo Mubarak oo runtii la shiray communitiga magaalada, maamulka magaalada, cusbitaalka, dhakhaatiirtii joogtay, runtiina aad iyo aad ugu guurgalay amniga iyo waxaa ka jira magaalada, xaaladaheeda abaaraha iyo securitygeedu amni siuu yahay. Aad baanu report uga qaatay ay uga qaateen shacabkii communitygii deegaanka. Annaguna aan uga warrannay magaaladu inay amni tahay. Gobolku lix degmo weeye, lixiisa degmaba inay amni yihiin, meelaan la tegi karin oo laga shaqayn karin aanay jirin, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan, cid kastaana way iman karaan. Maanta magaalada afarta koona bay lugeeyeen, iyagoo lugeynayaan gabadhi la socon ayay meel walba tageen, meel walba galeen. Sidaa darteed cid aan iman karin iyo cid aan wax ka qaban karin midna ma jirto. Waxaanu leenahay welcome, ku soo dhowaada deegaanka, ciddii wax ka qabanaysana gacan baanu siinaynaa.
Sarkaalkan ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay ammaan tahay guud ahaanba gobolka Xaysimo, degmada Taleexna uu yidhi: waxaan kusoo dhex maray lugtayda, waxaana ugu baaqayaa in ay cid kasta oo imanaysa Taleex ay ammaan tahay.
So I'm standing here under the Geedka Nabadda. This is the Tree of Peace.
Waxaan ku sugnaay geedka nabadda ee degmada Taleex. Waxaan u imid xaaladda ammaanka ee degmada Taleex inaan ogaado. Aad ayay u fiican tahay ammaanka gobolka Xaysimo.
They can meet with the governor of Somaliland. They can meet with any
Waxaan u mahadcelinayaa sida fiican uu ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Xaysimo
My message. Thank you.
iyo dhammaan shacabka reer Xaysimo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Xaysimo ayaa iyana dhankooda ka hadlay ammaanka gobolka.
Wixii dhulka marayana waxaanu dadka u sheegaynaa oo gaadhsiinaynaa gobolkan Xaysimo inuu nabad yahay, nabad inuu yahay, inaan wax shaqaaqa la yidhaahaa ka jirin, inaan wax dhib la yidhaahaa ka jirin, inay ka jirto wax baahi la yidhaahdo oo abaareed inay ka jirto uun keliya. Ciddii walba ee noo imanaysa ama wax noo keenaysana aad iyo aad baan u soo dhaweynin. Ciddii kaalmaati abaareed nagu dhiiri gelinaysana aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, diyaarna waanu.
Gobolku waa nabadgelyo, dadkiisoo dhanna heegan bay u yihiin nabadda. Waxaan leenahay walaalayaal, ciddii hay-adee noo imanaysana welcome, soo dhowaadaanu leenahay. Ciddii kale oo wufuudo ama dibad ha ka timaado ama dowladda ha ka timaadena waa ku soo dhoweynayn.
Nabadgelyadana waa soo dhowaynaynaa weligeedba. Nabadgelyada dad baa wax naga sheegee diyaar baanu ahayn, waana soo dhowe hay-adaha maamulka dowladda waa soo dhowaynaynaa.
Waa Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, degmada Taleex, xarunta gobolka Xaysimo.